Dawlihii arrimaha gudaha ayaa hadlay dhowaan. Dalka 35-kaa sano jiray wuxuu ku tilmaamay maalintii xukuumaddan Ciro timi in aynu maraynay xaaladdii 91-kii. Agaasime shalay yimi oo sanad joogay oo dabaq dhistay, wasiir, agaasime, wasiir ku-xigeen, wasiire dawle, dhammaantood oo la og yahay mushaharka ay qaataan iyo hantida maanta ay leeyihiin oo aad iyo aad u kala fog. Arrinta kale uu ka hadlay ciidamada iyo qoryaha la sitay waa mid gacan ku rimisa ayay ahayd oo fawdo ah oo loo tiriyo runtii inta saaxiibal caqligii garanayso xisbigii Waddani arrin uu abuuray oo uu dadka abaabul kale oo guracan oo ka soo horjeeda qarannimada Somaliland ku maamulay bay ahayd, oo la wada arkayey oo la doonayay in kursiga lagu fuulo. Bal qiyaasa shaqaalihii 20 sano joogay ama joogay 30 sano, laga soo bilaabo 94-kii, waa 32, ama 93-kii ama 91-kii, waa 35 sannadood oo kiro ku jira, oo muddada intaa la eg qarankiisa u soo shaqaynayay, ayaa nin sanad joogay maanta ka xoolo badan yahay. Waxa kale oo uu mas-uulkaasi ka hadlay oo meelka dhaca inuu sheegay beelaha qaar ama dadyow uu cayimay isagu aragtidiisa inay ka mamnuuc ahayd golaha wasiirada, taasoo runtii meelku dhac ku ah Somaliland, ummadda Somaliland. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12 bishii lixaad 2026, waa barnaamijkii Kafidaha Miisaan. Arrintaa tacsida Sheekh ka dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay, waanuna tacsiyeynaynaa intii dhimatay iyo intii dhaawacmatayba ee dhaawaca shaqaaqadaa ku dhaawacantay. Waa arrin aanu aad iyo aad uga xunnahay. Samir iyo imaanna Ilaahay haynaga siiyo. Waxaan ka hadlayaa arrintan maalmahan dambe xagga wasaaradda maaliyaddu cashuurihii ay ka hadlaysay iyo saameynteeda. Dowladdu waxa keliya ee dhaqaale u ah waa cashuur. Cashuurtana in la qaado waanu soo dhoweynaynaa, dadkuna inay cashuuraha bixiyaan aad iyo aad baanu ugu boorinaynaa. Cashuurta dakhliga soo ururay wuxuu u baahan yahay waxqabad in ummadda lagu shaqeeyo. Lacagta ummaddaa bixisay, ummaddaana wax loogu qabanaya. Hase yeeshee waa miisaaniyaddu waa dakhli iyo kharash. Dakhliga waa annagaa dadka ku boorinayna, si kastaba cashuurta ha loo qaaday in cashuuraha dadku iska bixiyaan, dowladduna urursato, waxna ku qabato. Hase yeeshee waxaa muuqata kharashkii baxayey inaanu u bixin sifa sharciya. Waxaana taa daliil u ah agaasime shalay yimi oo sanad joogay oo dabaq dhistay, wasiir, agaasime, wasiir ku-xigeen, wasiire dawle, dhammaantood oo la og yahay mushaharka ay qaataan iyo hantida maanta ay leeyihiin oo aad iyo aad u kala fog. Halkaa waxaa ku dulman shaqaalihii. Asalkaba shaqaalaha dowladdu ama shaqaalaba haddaad maqasho waa mashiinka adeega waxqabadka, wax soo saarka. Adeeggaa wasaaraduhu bixiyaan ee ummadda loo qabanayo waxa fuliya oo qabta waa shaqaalaha. Bal qiyaasa shaqaalihii 20 sano joogay ama joogay 30 sano, laga soo bilaabo 94-kii, waa 32, ama 93-kii ama 91-kii, waa 35 sannadood oo kiro ku jira, oo muddada intaa la eg qarankiisa u soo shaqaynayay, ayaa nin sanad joogay maanta ka xoolo badan yahay oo ka hanti badan yahay. Waana cashuurtii la qaaday.
Meel kale kama iman lacagtaas. Marka cashuurtu waxay u baahan tahay in ummadda wax loogu qabto. Wax kale iska daayo, waxa laga bilaabaa adeega ciddan bixisay, waxa kale ayaa lagu qabtaa horumarka. Ciddan adeegaysa haddaan laga fuul yeelina, qaranka cidina uma shaqaynayso. Marka shaqaaluhu waa dulman yihiin. Shaqaalaha iyo madaxdoodu waa inay isu dhow yihiin. Mushaharka ay qaataan waa inuu isku soo dhow yihiin, cala aqal saddex meeloodoo meel noqdaa qofka shaqaalihii qaataa madaxdiisu halka ay ka qaadanayaan. Taasi runtii aad iyo aad baanu ugu boorinaynaa shaqaalahana isku duubnaan iyo inay samaystaan ururo gaara, ururkii shaqaalaha samaystaan oo u dooda oo dabagala xataa madaxdoodan ayaa loo baahan yahay. Dastuurkuna xaq buu siiyey. Guud ahaan shaqaale weynaha Somaliland oo dhan baanu ka hadlaynaa, gaar ahaanna kuwaa dowladda ee runtii ku dulman. Qodobka labaadaan doonayo inaan ka hadlo waa xagga nabadgelyada. Dowlihii arrimaha gudaha ayaa hadlay dhowaan. Dalka 35-kaa sano jiray wuxuu ku tilmaamay maalintii xukuumaddan Ciro timi in aynu maraynay xaaladdii 91-kii. Waxaan filayaa inaanu 91-kii wax fikiraba ka haysan iyo dalku siduu ahaa. Iskaba dhaaf 91-kii, ilaa 97-kii ilaa 2000 dalku marxaladii uu marayay nin ka warqaba maaha baan filaya. Taasoo kalena waxa weeye, ninku da ahaan haba ka yaraado xilligaase, waa inuu mas-uul maadaama laga dhigay taariikh raadiya oo uu taariikhda ka dheregsan yahay. Xafiiskaa uu fadhiyo iyo ciidankaa qarankee jiray iyo ciidankaa bileyska iyo hay-adihii dowladda oo dhammaystiran oo jiray ayuu ugu yimi oo xilka kala wareegay xukuumaddan uu iminka ka tirsan yahay. Meel cidlo ah laguma wareejin. Waxa kale oo uu mas-uulkaasi ka hadlay oo meelka dhaca inuu sheegay beelaha qaar ama dadyow uu cayimay isagu aragtidiisa inay ka mamnuuc ahayd golaha wasiirada, taasoo runtii meel ku dhac ku ah Somaliland, ummadda Somaliland iyo gaar ahaan ciddaa uu tilmaamayba. Muwaadin kasta bari iyo galbeed meel kastuu joogo wuxuu xaq u leeyahay inuu ummaddiisa u adeego, uu dalkan madaxweyne ka noqdo oo ku-xigeen ka noqdo oo golaha wasiirada ka mid noqdo oo uu u tartamo golayaasha kale. Waa xaq dastuuriya. Meel ay kaga xanibnayd oo kaga xidhnayd oo ka mamnuuc ahaydna haba yaraatee ma jirto. Isagaana sheegi, af mas-uulna may ahayn inuu yidhaahdo dad gaara, anigu beele odhan maayee, ay mamnuuc ka ahayd in xil loo magacaabo. Ummaddu waa mid, muwaadinnimaduna reernimo maaha ee waa waxa sheegaya dastuurka. Qofku inuu muwaadin yahay uunbay ku xidhan tahay xil magacaabisteeda, ee maaha waa reer hebel iyo waa reer hebel. Taasina waa deelqaaf meelka dhac ummadda ku ah, inuu raaligelin ka bixiyana ku habboon. Arrinta kale uu ka hadlay ciidamada iyo qoryaha la sitay waa mid gacan ku rimisa ayay ahayd oo fawdo ah oo loo tiriyo runtii inta saaxiibal caqligii garanayso xisbigii Waddani arrin uu abuuray oo uu dadka abaabul kale oo guracan oo ka soo horjeeda qarannimada Somaliland ku maamulay bay ahayd, oo la wada arkayey oo la doonayay in kursiga lagu fuulo. Taana inuu maanta ka dhigo in cid kale ay ka timi waa nasiib darro weyn. Maantana wuxuu joogaa uu qaranka u joogaa arrimihii nabadgelyada oo ah halbowlihii aan qarankani ku shaqaynayay. Waayo, nabadgelyo haddaanay jirin nololi ma jirto, nolol ma jirto haddaanay nabadgelya jirin oo la cibaadaysan maayo. Marka wuxuu joogaa halbowlihii qaranka. Taana waa nasiib darro inaanu taariikh hayn oo isagoo tiiqtiiqsanaya maanta inuugu sheekeeyo 91-kii halkii la joogay ayay xukuumaddani la wareegtay. Taana halkaas ayaan kaga gudbayaa, intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.